Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo maxaa inoo cusub ama videoga aan rabno inaan idiin soo dayno? Haddaba videoga aan rabno inaan caawa idiin soo dayno, saaxiibayaal, ayaa ah mid looga hadlaya qisada runta ee ka dhacday markaas dilkii loo geystay marxuumkii dagaalka uu ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee ganacsadaha Geenyo Saadle, oo la sheegay markaas markii isaga lagu dilay magaalada Laascaanood in uu dagaalka ilaa iyo hadda maanta socdaaba uu isaga dartii ka bilaabmay marxuumkaas. Allah raxma marxuumkaas ayaa marka hadda muddo bilooyin badanba ay kasoo wareegeen waqtigii la dilay, balse ninkii dilay ayaa ahaa markaas nin isagoo ka tirsan ciidamada Somaliland oo markaa la sheegay in isagana maalintii shalay ahayd lagu cibaadaystay oo la dilay. Haddaba ninkan la dilay ee looga aaray marxuumka, oo la sheegay askarigii markaas isagu ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo si gardaraa ninkaa ku dilay, ayaa isagana marka magaciisa loogu yeeraa Kayse Cawil Jaamac. Kayse ayaa marka la sheegay in ay wada dhasheen ama uu walaalkiis yahay fanaanka weyn ama abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Faarax Murtiile, oo aysan markaa dadka intiisa badanba taas aysan ka warqabin, balse maalintii shalay marka marxuumkan lagu cibaadaystay ee la dilay ay dadku ka wada war heleen. Haddaba labada sawir hadda halkaan uga jeedno waa Genyo iyo Kayse oo isagana marka maalintii shalay ahayd looga aaray. Arrintan ayaa la sheegay ninkaas marxuumka koowaad ee la dilay magaalada Laascaanood lagu dilay in uu dilay isagana marxuumkan shalay isagana lagu cibaadaystay ee la dilay, oo la sheegay si gardarro ah oo ulakaca inuu markaa ku dilay. Haddaba sheekadooda iyo qisadooda oo marka toos aan rabnaa inaan isla aragno iyo bal sababta ay u dhacday bal aan isla aragno.
War Dini.
Waa Mawlid, aad baan ku salaamaya.
War heestan buu kusoo gaadhay.
Ceeb baa taagan, ceeb baa taagan. Iwar yaa garaad.
Fiicantay.
Aad baan u fiicanay, ii waran.
Kool bay soo galay, kool bay heestan hees macaan weeyaan. Niyow, goormay soo baxday heestan?
Heesta magaceed bal ku soo celi.
War heestu hees qof baa aad ii soo garaacay niyo.
War heesta haddaa garta, haddaa garta, haddaa garta, haddaa garta.
Xaggaa baad nooga shid, halkaa nooga shid.
Heesta ma horta heesta waxaa weeye, heestu waxay ahayd yacni markii macnaha ku yaraan walaalnahay miya wax haa ku yaraan walaalnahay, markuu qaad yar soo cunay, sow qalas yar baa helay, show qori yar buu ku dhuftay, so wax saas kalaa, show qabri yar baa loo odayga dee qaaciisaa baxaya, ma garat?
Marka heestu ma qalas baa loo bedelay gabi heesta.
Show qalas yar baa helay, show qori yar buu helay, show qori yar buu ku dhuftay, show qabri yar baa loo show iil yar baa la dhigay, ma fahanti? Wax saas oo kale ah ma xoogaa si wacan uma sixi karo horta. Ninkan oo ninkan laga doodayo horta ma la socotaa Somaliland 15-kii daqiiqa laga saaraya magaalada? Habeenkaa laga saarayo 15.
Sheekada halkan inooga socota ee ay marka hadda labadaas nin ee marka xaqiiqda ka wada hadlaya iyo qaabka ay u dhacday qisadan iyo markaas la dilay Geenye oo magaalada Laascaanood lagu dilay iyo ninka dilay ee isagana markaas loogu yeero Kayse Cawil Jaamac, oo shalay markii Faarax Murtiile uu soo dhigay isaga beejajkiisa lagu ogaaday in ay walaalo ahaayeen, balse Faarax Murtiile inta badan dadka ay u yaqaanaan inuu yahay nin abwaano Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadana aan dhexgelin, lagu xishmaynayeena intaas isagana aan lasoo dhexgelin sheekada, ayaa shalay markii lagu cibaadaystay ninkan oo la qabtay kow intaan la dilinba ayaa la sheegay in la qabtay. Markii la qabtayna rag iyagu markaa ka tirsanaaba jamaahiirta SSC ayaa sheegay inuu yahay ninkani ninkii dilay Geenye Saade oo ahaa ninkii ganacsadaha magaalada Laascaanood lagu dilay. Isla markii la ogaadayna waxaa la sheegay in ay iyagiina markaa u aareen oy u dileen markaas isagana meeshii lagu dilay, iyagoo marka sheegay in qof walba oo markaa magaalada Laascaanood lagu dilay inay dhaheen waanu aaraynaa oo arrintaani ma aha mid aanu ka aamusayno. Sheekadan marka inoo socota ayaa ah mid qaabkii loo dilay ee markaas labadaas nin, midna shalay uu dhintay, midna markii dagaalka Laascaanood uu ka bilaabmayey la dilay, oo la sheegay inuu ninkani si xaqdarraa u dilay, isagiina marka hadda ay u qisaaseen oo ay u sameeyeen dilkii uu u dilay ay uga aareen oo isagana marka loo dilay. Haddaba sheekada aan kusii soconno oo aan dhammaystirano iyo sidii ay markaa wax u dhaceen ee saxda ahaa ee labadaas nin ee ninna gardarada lagu dilay, ninna markii dambe loo qabtay looga aaray iyo xaajadoodu say noqoto, bal aan isla dhammaystirno.
Habeenkaa Somaliland laga saarayo 15-ka daqiiqo magaalada waxaa la dilay ninkaa la dilay shalay la dilay, shalay xabaddu ku dhegtay, oo iyagoo isago maba aysan garanayn jamaahiirtuye, kuwo la socday markaasaa gartoo sheegay, ma garatay? War waxaan waa kii dilay dee wiilka, ma garat?
Markii hore gacan ku dhiigi lahaayo nin buu dilay.
Wuxuu dilay dee ninkan buu dilay, soo maaha? 15 daqiiqa in magaalada lagaga saaro maxaa keenay magaalada awal hore?
Ma xasbul muxuu ahaa? Xasbul miyuha magaciisu ninki xasbul miyuha?
Geeyo, Genya, wax saasaa la odhan jiray, hebel Genya la odhan jiray.
Ha, ninkii dagaalkuba ka dhacay isagaa dilay, waan gartay, haye.
Ina Ha, macnaha horta ninkan jariimooyin badan buu geystay oo xoogaa magaalada shacabkii xitaa habeenkaa gabdhihii mudaharaadayeyna xabaday iyo waxbuu ku riday. Marka khaladaadkii uu sameeyey waxaa ka mid ahayd niman markaa unugta la ahaayo isaga markaa la socday, ma ogtahay? Somaliland markaa caadi dadku ba iska mudaharaadayey, jawigu caadi buu iska ahaa, hawsha okay bay iska ahayd. Marka waa marka garaadku odhanaya ha laga baxo magaalada.
Waa gartay.
Habeenkaa ka horreeyay haddaana khaldanayn waxay ahayd baan u malanaya, ma 2 maalin mise habeen ka hor bay ahayd, marka uu garaadku ku odhanayo hadda right now magaalada ha laga baxo, oo Garaad Jaamac uu ku odhanayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waana bishii labaad bay ahayd baan filaya, bishii February bay ahayd baan filaya.
Marka Ha, adigu habeenkaa uu garaadku odhanayo habeenkii ku xigay miyay ahayd baan u malaynayaa, mise habeenkii saddexaad bay ahayd mar daqiiqo soo saaray. Marka sababtii looga saaray 15-ka daqiiqo magaalada Somaliland ba waxay ahayd ninkan Faarax Murtiilaha ma walaalkiiba ama hebel Kaysaan la yidhaahdo baa wuxuu dilay nin Jaamac Siyaado reer Warsamaa buu dilay, ma garat?
Oo magaciisa Genya la dhahdo, waa gartay.
Ah, hebel Genya, ina hebel Genya la yidhahdo, nin caan buu ahaaba, waa ninkii sababay. Marka waa geeridii sababtay inay Somaliland magaalada ka baxdo, ma garat?
Waa gartay. Anigu waxaan moodayay geerida in Somaliland laga saaro meesha inuu sababay muxuu ahaa yaxbul mise yaxskul miyu magac noocaasa, xaskul.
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 Maya, xaskul mar dambuu dhiman doonaa, ma garat? Allah u naxariisto.
Ninkan baa markaa ka horreeyey Genya markii hore la dilo, ninkanaa dilay.
Ha, maya, ninkan wuxuu sameeyey oday masaajid ka soo baxay, wuxuu kasoo oday masaajid ka soo baxay oo isna xaggan Maraykanka ka yimid oo magaalada Laascaanood, de reer Laascaanood oo Dhulbahanta ah, oo masaajidka Masjidul Jaamaca buu odaygaa ku dilay. Wuxuu kaloo sameeyey ninkaana waa dilay. Marka ninkani khaladaadkaasuu sameeyey, marka dadku maysan garanaynin. Jamaahiirtaa shalay qabatay, mar allaala markii la qabtay oo jamaahiirtu qabatay baa waxaa gartay kuwa habeenkaa joogay oo Somalilandta ka tirsanaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxay yidhaahdeen, "No, ninkan waa ninkii dilay hebel, dee waadna la socotaan." Marka dee ninkan maba garanaysaan miya? Markiibaaba lagu bilaabayba, ma garat?
Oo markaa ninka gacantaa lagu dhigay xabadba kumay dhicin soo maha? Oo toos baa loo qabtay baa tiri, toos baa loo qabtay.
Maya, yacni markii hore xabadda dad badan baa laga qabtay, moogtahay?
Waa gartay.
Dad badan baa la qabtay, hataa adigu ilaa dhowr iyo toban qof baa la qabtay shalay, ilaa 20 waa gaadhayaan shalay maxaabiista la qabtay. Laakiin kani intaan la dilin ka hor waxaa gacanta ku dhigay niman dhalinyaro ama garad.
Waa gartay, way garan waayeen markaa, sax, haye.
May maqlaysaa, Mawlid?
Si wanaagsan baa ku maqlaya, si wanaagsan.
Sugbal dhaatan furaya. May maqlaysaa, Mawlid, mise waa mise waa dhankaaga?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, mee waa ku maqlaya. Nin xaggayga ku culisi baan filaya, waayo bal kor baan yar tuuraya. Caadi mayi talo imika? Okay mayi.
Ha, okay, hadda yara caadi baa tahay, waa adiga dhankaaga rumar inkastoo ku qabsanayo. Macnaha ninkan dhaawac buu ahaa, ma garate?
Waa gartay, si wanaagsan baa ku maqlaya
Dhaawac buu ahaa marka isagu dagaalku ha, okay, ninkana dhaawac buu ahaa horta shalay markii horta dee intaan la dilin ka hor. Marka dhaawac buu ahaa, dhaawac isagoo ah oo dagaalkii ku dhaawacmay, jamaahiirtu dadka ay qabanaysay, iyadoo qaybna lasoo qabtay, qaybna markaa dadkii ma garanaysaayee dee la qabanayo ku jiray buu ninkani markaa wuxuu sameeyey baa la gartay. Markiiba waa la gar waa ninkii hebel dilayo toosba dee markaa markuu yaro girif girif yidhina dee waa lagaga takhalusay, ma garatay? Marka dee kolle marka rag jiidda isku hela bay ahaayeen, laakiin ninkani jariimooyinkaasuu geystay. Wuxuu dilay odaygaa shiikha, isagaa dilay. Wuxuu kaloo dilay adigu gabadh yar, adigu dhowr qof buu dilay, qiyaastii ilaa dhowr qof buu dilay. Mar dambaa la dilay isagana, ma garat?
Waa gartay. Niyo markaa isagu markii uu Laascaanood joogay xil nooceeyuu hayay markaas? Ma askari buu ahaa, ma wuxuu ahaa, ma garanaysaa, ma dowladda hoosu ka tirsanaa? Shaqadiisu maxay ahayd ninka markaa, ninka Kayse shalayta la dilay, muxuu ka shaqayn jiray?
Nin ahow, horta anigu horta xogtiisa, horta dee dadku ma aysan garanaynin. Markii koowaad lama garanayn, ma garatay? Yacni dadku markii koowaad lama garanayn, nin caadi loo yaqaan, askari caadi ah muska ahaayo kuwan maamulka la shaqeey, laakiin taliyayaashu ka mid ahaa sida aniga xogtii igu soo gaadhay.
Marka maadaama uu taliyayaasha ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka gobolka ka geysanayeen oo isaga iyo Cali Barraha iyo mid kale oo isaguna ma garanaysaa mar dambe dhintay.
Faisal Cabdi Bootaan. Faisal Cabdi.
Ha, mid kaloo shalay dhintay baa ku jiray. Adigu way badnaayeen, miday Baashe yidhaahdaan oo isaguna Habar Jecla ahaayo, weliba kuwan Axmed Faaraxa. Adigu way badnaayeen dee, waa almost 10 people ay ahaayeen. Marka ciidankaasi ka tirsanaayeen, laakiin unug Jaamac Siyaada la socotay markii dee dadku caadiga ahaayee dee intaan dagaalkan iyo qabtan iyo waxaana dhicin. Marka dad fara badan oo dadka
Xogta marka wax yaraan kaa dhex gale. Horta waxaan maqlay anigu Boqor Buur Madow oo ka hadlaya arrintan, Boqor Buur Madow oo arrintan ka hadlaya. Waxaa laga wareystay Sahan TV baa laga wareystay. Marka ninkan sidaa la ii sheegay askari buu ahaa. Marka dadkii mudaharaadayey raggii laayay buu ku jiray marka maaha.
Haddaba saaxiibayaal, halkaas waxaanu kaga tegaynaa sheekada iyo qisada dhabta ah ee markaas ka dhacday magaalada Laascaanood ee waqtigii marka lagu dilay in ay markaa jamaahiirta SSC ay maalintii shalay ahayd iyagu u aareen, oo ninka ay ugu aareenna uu ahaa marka abwaanka weyn ee Faarax Murtiile walaalkiis, oo arrintaani ilaa iyo maalintii shalay ahayd markii la caddeeyey inuu ahaa ninkaas looga aaray Faarax Murtiile walaalkiis ay arrintu social media qabsatay, dadkuna ay aada uga hadleen. Marka sheekada qisada dhabtaase u dhacday ayaanu hadda isla soo wadaagnay, oo qaabkay markaas u dhacday ee ninka uu sida gardarrada ninka ku dilay, ninkan magaalada Laascaanood lagu dilay oo la sheegay markaas in si gardarra xaqdarraa lagu dilay. Kadibna ay markaas jamaahiirtu ayaga markaa shalay u aareen, ay shaaciyeen, ay dhaheen dilkii lagu dilay maanta waanu ku aarnay oo jidkii xaqa ahaa ayaanu kuu samaynay. Arrintan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Marka videogan video ku xigay intaan isugu imaanno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.